Xaqiiqatan waana dee nasiib daro mas-uuliyaddii laga rabay dadka madaxda Soomaalida inay qaataan inay qaadan waayeen. Waxaana ka dhalan doonta haddii xataa qoladaani ay ku guulaysato sida ay rabtay kusoo noqoto, in ama kuwii waardiyeynayey ama kuwii wax siinayey ama shacabkii legitimacyga siinayey wixii oo dhan ay problem ku abuurto oo la yidhaaho dadkan dad serious ma ahan, wax dad iska cayaaraya waayo, waxa ma fahamsana dhibaatadeeda intay la eg tahay. Marka runtii waa ayaan daro. Dhibaatada asalkeedana waxaa ah dadka siyaasiyiinta Soomaalida ayaan weli qaangaar ahayn oo aan si dhaba u fiirinaynin dhibka, yani xajmiga dhibku leeyahay.
Waxaan ku talin lahaa si doorashadu hadday dhacdo wixii kasoo baxa leesla aqbalo. Waa in hadda leesla aqbalo qaabka doorashada loo gelaayo. Hadday dhacdo in doorashada qaabka loo gelayo inaan leesla aqbalin ee si jujuub ah iyo mataqaanaa gacan ku rimis leesla doorashada loo qabtane, waxa kasoo baxa lama aqbali doono, gacmahana laisula tegi doonaa. Saas darteed ha ka joogeen oo kuwa raba inay wax jujuubaan taariikhda wax ha ka bartaano oo haka hees ka ilaaliyeen inay waddadii kuwa hore ay mareen. Hadday sidaas doortaanna waa la marsiinaya.